Yaa carruur bixiya, carruur dadka u hibeeya? Ilaahay. Haddaad makhluuq weydiisto ka war, Sheekh Kawneyn, gabadhu markay dhali weydo hadday u tagto ay tidhaahdo, "Sheekh, waxaan nadar ku galay haddaad ilmo waxa weeyaan aada siiso sanadka maanta inaan siyaaradaada si fiican uga qayb galo sanadka soo socda." Hada min ashirk. Sheekh baa carruur bixin kara? Ilahay ba subxaana watacaala cidduu doono inama siiyo, cidduu doonana hablo, cidduu doona isugu dara. Wayajcalu man yashaau caqiima, kuu doona madhalays ka dhiga. Sidaas oo kale caafimaadka yaa keena? Ilahay. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waa kii nabiy llahi Ibraahim, markaan bukoodo Rabbigay baa kay shaafiya qura, cid kale shifaaga ma hayso. Allahuma shfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, buu odhan jiray rasuulkeena sal alay slam. Ilah adoo qura wax shaafiyo, shifaagaaga mooyaane mid kalena waxa weeyaan ma jiro, shifaa kale ma jiro. Sidaas oo kale makhluuq dhintay haddaad weydiisato wax kuwa noole ay qaban karaan, taa lafteedu waa cibaado makhluuqaada caabude, waana shirki. Waxaad weydiin karta maxay shirki ku noqotay? Haddaan awliyada idhaahdo, "Xoolihii iga lumay caawa bahalaha iga ilaaliyo, Sheekh Abaadirow, baadidii bahalka ka ilaali." Qofka bani aadamkii xoolaha miyaanu bahala ka ilaalin karin? Wuu ka ilaalin karaa, laakin kan wuu dhintayo wuxuu qaban karaa ma jiro. Qofka dhintay markaad baryayso intaasoo kufri ama gaalnimo iskaba yaalaad ku dhacday. Marka koowaad waxaad ictiqaadi qof dhintay inuu adduunyadan tasaruf uu ku leeyahy, macnaa wuxuu ka qaban karo hadda isagoo dhintay. Waxaana beenisay hadalka rasuulkeenu yihi, idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Qofka bani aadamkii marka uu dhinto camalkiisu waa go-a, camal adduunye iyo mid diineed toona dhulkan kama qaban karo, ilaa min halaat, saddexaa lasoo reebay iyunbaa ajarkoodu u soconaya: cilmi dadka uu baray, ilma uu dhalo u duceeya, isagii baa loo ducaynaya, isagii la baryi maayo, iyo sadaqad, shay sadaqad uu bixiyo oo weli sii jira oo ajarkiisa uu socdo. Waxaa kalaad ictiqaaday qof dhintay markaad bariday inuu kumaqlaayo, qofka dhintay inuu kumaqlaayo. Waxaanad beenisay haddaad ictiqaado kuwa dhintay inay baryadaada ay maqlayaan oo sida ka noole kula jooga u maqlaya ay u maqlayaan. Waxaad ictiqaaday keybkiiyo waxa maqan inay og yihiin kuwa dhintay. Ictiqaadka noocaasina waa gaalnimo haddaad aaminto qofka dhintay waxa maqan inuu og yahay oo keybka uu og yahay ama ka nooliba inuu og yahay haddaad ictiqaado, hada kufr. Keybka ilahay ba caalim lgeyb washahaada ya Allah subxaana watacaala. Sidaas oo kale qof bani aadam oo nool oo kaa maqan oon kula joogin haddaad barido ood gurmad iyo gargaar weydiisato, iyaduna waa shirki iyo gaalnimo. Waayo baryadaadan maxay ka dhalatay? Inaad ictiqaadsan tahay qofku meeluu ka maqayo inuu hawl ka qaban karo, tasarufka ilaah oo kale uu leeyahay, iyo inuu qeybka uu og yahay oo dhawaaqaaga uu maqlayo. Sheekh jooga Yagoori, waa xikimo weynaba, wuxuu barayaa sheekh Yagoori jooga, Yagoori meel la ydhaha Ascaanood agteeda wey, isagoo halkan joogu baryaya. Mar allaala marka wax ku dhacaan ba wuxuu odhanaya, "Sheekh hebelow, iisoo gurmo." Baryadaa maxaa ka horreeyey? Muxuu ictiqaaday marka hore? In sheekhu caalamka o dhan tasaruf uu ku leeyahay oo meeshuu doono wuxuu ka qaban karo, halku joogiyo meelaha kaleba. Sifada noocaasana yaa iskale? Ilaahay subxana watacala, sifadii ilahay uu siiyey. Waxaa kaloo ictiqaaday sheekhu inuu keybka og yahay oo sida ilaahay oo kale wuxuu u maqlo, waxa fog iyo waxa dhowba uu maqlo. Taas ayaa markaa uu ku kufriyaya. Laakiin makhluuq nool oo kula jooga, makhluuqaadku waxay qaban karaan haddaad weydiisato, miyay shirki noqonaysaa taas? Shirki noqon mayso taas. Laakiin xaaraanna way noqon karta oo dee baryadu marna waa xaaraan bay noqotaa, marna xalaal bay noqotaa. Taasi waa masale fiqiya, iyadu waa baab kale gelaysa, laakiin baabka shirkiga aynu ka hadlayno sidaas ayaa arrinku noqonaya. Masalada baryada waxaan ugu dheeraanaya waayo shirku ducaa waa shirkiga aadka u jira oo dadkeenu shirkiga ay ku jiraan waxa u fara badan shirku ducaa. Makhluuqaad bay weydiisanayan wax ilahay mooy cid kale aanay bixin karin, ama makhluuq dhintay bay baryayaan wax weydiisanayaan, ama mid ka maqan ayay baryayaan wax weydiisanayaan. Qur-aankana aad bay ugu soo noqnoqotay iyadoo ilaahay uu tilmaamayo baryada makhluuqaadka la baryo dhintay ama kuwa nool oo la weydiisto wax ilaahay inuu bixin karaa inay ka gaalnimo. Ilahay wuxuu yihi, waqaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakiriin. Ilahay wuxu uhi, waman adalu mima yadcuu min duuni illahi.
Man laa yastajiibu lahu ila yawmi alqiyaama. Yaa ka baadiyow badan ka baryaaya midaan ajiibahayn ilaa yawmi alqiyaama hadduu u dhawaaqo. Haddaad qabriga Yuusuf Kamuniin hadduu tagto ama ka Sheekh Saxaaq ama ka aw Cumar ama ka aw Jaamac ama ka aw Hebel, ood ilaa yawmi alqiyaama aad ka dul dhawaaqdo, aw hebelow, aw hebelow, marna sida qofka nooli kula hadlay ma kula hadlay, ma ku odhan karaa hee? Ma jirto taas. Waxaa laga yaaba inay ku dhahdaan qaarkood, hayo sheekhaa nala hadlay. Waxaan lena sheekhu kulamu hadale, shayaadiintii mushrikiinta asnaamta u geli jirtay ayuunbaa qabriga kuu gashay ama qubadda oo kaala hadashay, laakiin sheekh dhintay kulama hadal. Nacam. Waxa ilahay uri waidaa xushira annaasu kanuu lahum acdaa wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Maalinta qiyaama dadka marka lasoo ururiyo, kuwii la baryi jiray cadowba unoqonayaan kuwii baryi jiray. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadii ay baryi jireen ilahay muxuu ku tilmaamay? Inay ta cibaado ay caabudi jireen. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa kaloo ilaahay subxaana watacaala uu yihi wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Kuwii aada baryi jirteen maalinta qiyaame shirkigii aada samayn jirteen beri bay ka noqonayaan. Markaa baryadii la beri jiray inay shirki tahay bu ilahay tilmaamay. Waxaa kaloo ilahay ui qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axad. Waxaa tidhaa rabbigee qura ayaan baryayaayo, anuu shirki samayn maayo, cid aan ilaahay baryi maayo. Waxaa kaloo ilaahay subxaana watacaala uu yihi qaaluu aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah. Maalinta qiyaama waxa lagu ohanay malaa'igtu waxay ku odhanaysaa, waa kuwii aad baryi jirteen mare maye ilaahay sokadii. Qaaluu daluu cana wa shahiduu calaa anfusihim anahum kanuu kaafiriin. Maxay yidhaahdeen? Waa kuwii waanu weynay, maanta waa naga lumeen, waxba waa noo qaban waaye. Waxaanay naftoodii ku markhaati fureen oo waxa ay tilmaameen inay kaafiriin ahaayeen. Oo maxay ku kufriyeen? Baryada hadday makhluuqa ay baryi jireen. Rasuulkeenuna wuxu uhi waidaa sa'alta fas'al illah. Haddaad baryotamayso ilaahay oo qura bari. Markaa kuwa maanta jinka baryaaya ama dadka dhintay baryaaya ama kuwa nool weydiisanay wax ilahay inuu bixin karo waa kufaarun mushrikuuna khaarijuuna min almilla, waa gaalo mushrikiina oo miladiiyo diinta ka baxsan. Walow afka laa ilaha illa ha ka yidhaahdaan, ha tukadaan, ha soomaan, ha xajiyaan, qur-aan ha akriyaan, dikri badan ha la yimaadaan. Markaa taasi waa ducadii iyo baryadii. Wa daliilu lkhawf, baquhu inuu cibaado yahayna waxaa u daliila baqaha Allah subxaana watacaala laga baqdaa inuu cibaado yahay. Waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yidhi falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina kuwa gaalada, wakhaafuuni, anigoo qura iga baqda, in kuntum muuminiin, haddaad muuminiin tihiin. Markaa khoofku inuu cibaado yahay maxaa u daliila? Yo ilahay baa ina amro wakhaafuuni yidhi, iga baqda. Faman khaafa allaha subxaana watacaala faqad cabadahu bicibaadati alkhawf. Qofka ilaahay ka baqdaa cibaadada khawfka la ayuu ilahay ku caabuday. Khawfka waxay culimadu ku tilmaamaan inuu yahay tawaqucu makruuh can amaaratin madnuunatin aw macluuma. Waa filashada qofku uu filanaayo wuxuu dhibsadaa inay ku dhacaan, ama ha malaynayo ama wuxuu og yahay oo uu hubaba ha noqotee. Marka la leeya ilaahay baqaha laga baqdaa waa cibaado, maaha qof gaali tusaale ahaan waxaa suurtagala naarta marka looga sheekiyo cadaabka ilaahay in baqa iyo argagaxuu galo, kaas miyuu cibaado noqonayo? Abadan. Baqaha ilaahay laga baqdo ee cibaadada ahi waa cabsida ay ka dhalato imtisaalu awaamir illahi subxaana watacaala waijtinaabu nawaahiih, inuu ilaahay amarkiisa u hogaansamo, wixii ilaahay u diidayna uu ka dheeraado. Markaa qofka cadaabka ka argagaxsane ka baqanayo isla bilo cadaab kugu dhaca, bilo ilaahay kuu cadhoodaa, ee intaa raaciyo wixii ilaahay amrayna inuu la yimaado, wixii ilaahay ka reebayna inuu ka dheeraado, kaas ayaa ilaahay ku caabuday cibaadada la idhaahdo alkhawf. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku yihi falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Nacam, nafsi hadi ilahi, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum muuminiin. Oo iimaankii iyo waxaa la isku xidhay khawfkii, oo marba qofka baqaha ilaahay uu ka baqda intee buu leegaanaya? Inta iimaankiisu uu leegyahay. Hadduu iimaankiisu sareeyo baqaha ilahay uu ka baqanaya wuu sareynaya, haddii iimaankiisu daciifana khawfu min allahi subxaana watacaala wuu daciifaya. Marka ilahay markuu leeya wakhaafuuni macnaheedu waa maxay? Ee ifcaluu maa amartukum wadacuu maa nahaytukum canhu. Waxaan idin amray la yimaada, waxaan idinka reebana ka dheeraada.
Marka haddaad ilahay saa uga baqato, waa cibaado ilahay aad caabuday. Baqaha laga baqo makhluuqaadku u qaybsama. Waxaa jira khawf dabiiciya, baqa ilaahay dadka uu ku beeray, oo dabka waad ka baqataa, soo maha? Libaaxa waad ka baqataa, libaaxa kaga baqatay. Kadaali qofku dee cadowgiisa waa ka baqdaa, qaraqa inuu qarqoomo qofku waa ka baqdaa. Waa baqa dabiici ilaahay dadka uu ku beeray. Waa si ilaahay ka warramay Nebi Muuse, fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Nebi Muuse markii ninka uu dilay, waktigaa nebi ma ahayn, magaaladii buu dhex joogay isagoo baqanaayo oo dhiilaysan oo isla tala goorma ayaa lagu qaban doonaa. Marka baqaha Nebi Muuse uu ka baqday cadowgiisa muxuu ahaa? Waa khawf dabiici, waa khawfka ilahay dadka uu ku beeray. Marka khawfka dabiiciga ah laguma diidana, laakiin iska ilaali in baqaha aad ka baqanayso shay uu leekaado kaad ilaahay ka baqanayso amaba se uu ka sarreeyaba. Haddaad ka baqatid ka waran libaaxa, baqaad ilaahay ka baqanaysid oo kale, soo shirki noqon maayo. Haddii kaad libaaxa ka baqanaysa uu ka weynaado ka waran kaad ilaahay ka baqanayso, shirki buu noqonaya. Mar labaadka baqaha dabiicigaah waa inaanu kuu kalifin inaad xaaraan samayso ama inaad waajib ka tagto adigoo nukur ahaan ahayn. Waa inaanu ilaa xaddi fulaynimona kula gaadhin. Fulaynimada macnaheedu waa maxay? Aljubn, ila waa shay madmuume, waa waxaan istaahilin in laga baqdo inaad ka baqato ayaa fulaynimo la yidhahda. Haddaad riyaha ka baqatid ka war, tira wallahi rida halkaa iga soo eegeysa oo guriga ka bixi kari maayo, ilay ridaasi qaniinta ama geedka igu dhufata, hada waa khawf madmuum, waa baqa madmuuma kaasi, waa jubn, waa fulaynimada madmuumka wey. Dadka qaarkood ba quraanshada ka baqda iyo baranbarada iyo waxyaabaha yarar bay ka baqdaan, waa khawf madmuuma kaas, waayo wax in laga baqdo waan istaahilin wey. Khoofku wuxuu noqdaa xaaraan, mid macsiya ah, oo baqaha dabiiciga hadduu kuu kalifo ka waran inaad xaaraan samayso. Ardayga wuxuu ku leeyahy wallahi macallinkan ka baqanayaayo waxa weeyaan been baan sheegaya. Hada laa yajuuz, baqahaasi waa xaaraan wey, waa macsiyo. Aabbahay baan ka baqanaya, been baan sheegaya, hada laa yajuuz. Ama xaaraan baan cunaya anoo qofkaa ka baqanaya, qofkuna qof khasbi kara oo dhibaato xataa ugeysan kara maaha. Kadalika haddii khoofku uu keensado inaad waajib ka tagtay, midba wuxuu kuleeyahy wallahi macallinkan ka baqda ama aan ka yar xishoodaayo salaada marka la eedaamo ma oran karo macallin salaadii baa la eedaamay aan soo tukado. Waa khawf madmuuma kaas. Khoofku wuxuu noqdaa shirki. Goorma haddaba shirki noqdaa? Haddii baqaad makhluuq ka baqanaysaa ka ilaahay uu leekaado ama uu ka sarreeyo, baqaagaas muxuu noqonayaa? Shirki. Wakadalika waxaa shirkiga khawfu sir waxay culimadu ku tilmaamaan. Khawfu sir waa maxay? Waa alkhawf yani min asxaabi alqubuur, dadka dhintay inaad ka baqato. Bal qof bani aadama oo nool awoodiisii leh oo adduunya isaga wax ka qabsan kara oo qof dhintay oo camalkiisii adduunye kiisii diineedba uu go'ay ka baqanayo ka war. Wuxuu sheekhulislaam Ibnu Taymiya ku sheegay kitaabkiisa la idhaahdo Alistigaasa ama Araddu cala Albakri, waxa uu ku sheegaa, waxa uu ku tilmaamaa dadka qaarkood oo macsiyo sameeya markay qubuurta qaarkood u soo dhawaadaan inuu odhan jiray aamusa aamusa, joojiya macsiyada, sheekii baa ina arkaya, qubadiisi baynu soo dhawaan. Ya subxaana Allah, oo ilahay miyaanu ku arkahay? Ilahay subxaana watacala iyo sheekhi keebaa wey. Marka aladiina yakhaafuuna min almawta wa min asxaabi alqubuur waa maxay? Waa kuwo cibaadadii khoofka ilaahay xaqa u lahaa u leexiyey makhluuqaat. Marka waa mushrikiin wey, shirki ayay sameeyeen. Wa daliilu raja, rajada inay cibaado tahayna waxa u daliilay qawluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi: faman kaana qofkii ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbih, la kulanka rabbigii, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan. Oo camalku goormu saalix noqonaya? Marka ilaahay daraaddii loo sameeyo, Nebi Maxamedna lagaga daydo. Walaa yushrik, yaanu u shariik yeelin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiina, axadan, axadnaba. Marka ilahay wuxu ui faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi. Oo halkan waxaa la amaanay kuwa ilaahay subxaana watacaala marka ay la kulmaan ilahay wanaag ka rajaynaya. Marka waxaa la yidhaahdo rajaagu waa tawaqucu maxbuubin can amaaratin madnuunatin aw macluuma.
Waa shay aad jeceshahay helitaankiisa inaad filato ayaa.